Alle wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay qisaasta waxaa lahaa qofkii qof dulmi ku dila, dulman wa cudwaanan, collaytan iyo xadgudub iyo naftii Ilaahay xurmadda uu siiyey qofkii kas u dila, abaalkiisu waxa weeye qisaas, in qofkii uu dilay loo dilo. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay qabaa'ilkan aanada isku laynayo iyo wixii miyiga baadiyaha lagu yaqaano magaalada la dhex keenay, waxay u baahan tahay waa islaax, dadkaas in la heshiisiiyo. Laanna islaamnimadu waa diin nabad ku salaysan, waa diin isjeceyl ku salaysan, waa diin isu imaatin iyo kulan iyo iskaashi ku salaysan wey. Diin ku salaysan maaha nacayb, karaahiya, takoorid, maaragtay, aanaysi, balaayo ku salaysan maaha diinta islaamka. Ilaahay waxaas waa jaahiliya dadka uu ka xoreeyey in lagu noqdo. Marka maanta waa soo koobaya 2 daqiiqo yir. Marka waxaan intaan soo socda 2 daqiiqo ma dhamma. Hadda waxaan soo aruurinay dad badan ay joogaan, waxaan ku soo aruurinay mushkiladdan haysta xalkeed muxuu yahay, ayada ugu muhiimsan. Mushkiladdan haysta waxa weeye Ilaahay horuu u xalliyey. Alle wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay qisaasta waxaa lahaa qofkii qof dulmi ku dila, dulman wa cudwaanan, collaytan iyo xadgudub iyo naftii Ilaahay xurmadda uu siiyey qofkii kas u dila, abaalkiisu waxa weeye qisaas, in qofkii uu dilay loo dilo. Marka xalka iyaga wuxuu ku jiraa, hadda warqadaha dhalinyarada waa maagay, waxaa ku qoran ha la soo xiro gacan ku dhiilaha iyo odayaasha ha soo saaraan yani bayaan. Muxuu yahay bayaanka? Ma caddaynayaan, waa in afka lagu weyneeyaa. Maanta waxaynu u baahannahay waxa weeye oo dadka waxa dhex yaala lagu xallin karo aan lahayn leexleexad waa qisaas. Taa ayaa waxa lagaga badbaadayaa waxa dhacaya inay dhacaan oo abriye lagu laayo goobahooda ganacsiga, ama qofkii uu baqo siduu doctoorka sheegay uu inuu magaalada ka cararo uu go'aansado. Sababtoo ta way imaanaysaa markaa naftaada u baqdid, xaggaa mid marayay, xaggaa la taagnaa, gaaraha halkaa maradu ku raadinayey, maanta reer hebel hubaysan baa la arkay, reer hebelka dhagaha uu taago kala qaxo. Waa wax hadda taagan saa u nool lahay wey. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Daalimka in la dhiibo. Xataa Ilaahay khiyaaraad boo dadka la siiyey, qisaas iyo waxay leedahay mag in la kala qaato iyo cafinba. Laakiin xilligan aynu ku jirno in la yidhahdo waxaan qisaas ahayn sharci nooma ah. Sharciga Ilaahay maanta waxaan dhaqan gelinaynaa in la isqisaaso oo daalimka qofka dila in la dilo. Qodobka labaad, dadka mujrimiinta ee dadka macaan la'aanta ku leynayay magacay leeyihin waa in la siiyaa. 9 saac habeennimo ayaa dad mukhadaraad khamre ka dhargay meel ayagaa wada socday, khamrada wada cabahayay, xumaanta isku sameeyey, isdilay. Hadhow waxaa la nin ree hebelah baa nin ree hebela dilay, oo ree hebel goorma intay heshiiyeen inay khamro cabbaan, kadibna ay ku heshiiyeen inay dilaan, wax goormay go'aansadeen? Maya, waa in la yidhaahda alkulisto qurmay baa mid kaloo la mid ah qurmay dilay, mid baa dhintay, midka kalena waa in laga dabageeya, magaca kale aan loo bixin, reerna aan la saarin. Reer uu ku soo galaa iska soo qabta ninkaa isagu qabanaya laga shaqeeya. Waxaan kaloo ku darayaa dowladdu canshuurta way qaadataa, cid ay barisana ma laha. Hadday noqoto mid mushaar ku saabsan, hadday noqoto mid gaariga wadata ku saabsan, hadday noqoto mid dukaankaaga ku saabsan, sida ay awoodda ugu leedahay inay canshuurta qaaddo waa inay awood ugu yeelato inay mujrimiinta soo qabataa. Qiil aysan ka dhigan waabaa annagoo operation ku dilnaa nin ku dhintay ama qof ku dhintay, kadibna tallaajad buu wuxuu noo dhex yaalay bil, oo waxaa markii dambe ku qasbanaa inaan magtiisa bixinno ama reerka loo dhiibo. Qiil uma noqonayo dowladda taas, xilkeedana kagama dhacay. Reerahana waa inay maaragtay aysan saa u cadaadin dowladda, oo haddaysan maaragtay khaldantana lagala xaajido, hadday saxantahana la garab istaaga. Arrintaas wey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa reeraha xoogga leh ayagaa isdila, ayagaa wada xaajooda. Magaaladan waa magaalo nabad loo soo raacay, horumar loo soo raacay, ummad badan oo Soomaaliyeed baa timid. Waxyaalaha dhacayana way saameynayaan, sababtoo ah marka suuqa lagu dagaalamo xabadda la ridaahay ma taqaano ree hebel iyo ree hebel midna ma taqaano. Waa dab la sii daayey, wixii bini aadana ka hor yimaada iyo wixii kaloo ka hor yimaaday bay sii jiiraysaa. Kaa marka ree hebelka la rabayna way ku dhacaysaa, miskiin kaloo aan loo soconna way ku dhacaysaa. Marka waxyaalaha cuqubada ay ka ratimaysa magaalada ka taagan waxay tahay fal kastoo dhacana ka ratima. Dad baa jira ku dhibaatoobay reerahan qoryaha wata ee islaynaya dhexdooda, dad muslimiin oo Soomaali ah, lama soo qaado, lama xuso, xuquuqdooda lagama hadlo. Fal hadda waxaa sheegay doctoorka oo islaan baa ku dhimatay maalin dhood markii ninka aanada loo dilahayay, gabar Soomaaliyeed oo miskiin ahoo maaragtay ciyaal agoon haystaa ku dhimatay, qof isweydiiyey male.
Waxaa ka horreeyay laamiga dhexdiisa xabadala la istaagay, la isku laayay. Intii dhimato reeraha lahayd, reerihii miiska garaacayo, waa laga wada xaajoonaya, waa loo ballansan yahay, waa laga wada xaajoodayba. Waxaa jira nin dhintay, lisma weydin. Markii loo tagay reerihii dhan waa inkireen, shaqo kuma lihin bay dheheen. Waxaa kaloo jiray midkaa la socday oo shaqadiisu ahayd guriga saqafkiisa inuu jingad saaro, meelaan waxba alwaax ka jirin jingad lahayn buu saarayay, farsamo u baahnaa, xooggiisu ku maalahay, lugtaa laga jebiyey, saxbada lugta kaga dhacay, jab weyn baa gaaray. Ciidamo daaweysan, dad muxsiniin ah masaajidka loogu istaagay baa Ilaah ku baxsaday in la kabo intaa yaro uu ka soo kacay in biilkiisa la siiyo. Maanta wuxuu joogaa asagii ciyaalkii soo dayacan, lugtuu ka jaban yahay, wuxuu shaqadii iyo professionka weyso, faryaamadii inuu guryaha fuulayo ma awoodi karo, wax biila ma haysto, xaq lama siin, kan dhintayna qaraabay ahay. Waa wax kale oo cuqubada Ilaahay ay ka ratimanto wey. Dadka xuquuqdooda inay magaalada u istaagto. Hadday bixin waayeen reerihii galay, dadka kale muslimiinta in la ka bixiya. Waxaan leeyahay nabaddu waa la heli karaa, Ilaahay waa loo kaashanayaa. Dadku waa inay isu kaalmaystaan, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilahay wuxuu leeyahay khayrka iyo samafalka isu kaalmaysta, dulmiga iyo colaytanka isu kaalmaysanina. Haddii la dhaqan geliyo xadiidka Nabiga sal Allah alay slam ah, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii xumaan arkay gacanta ku zuuli hadduu awoodo, hadduusan gacanta awoodinna afka ha ka hadlo bilisaani oo ha caddeeyo xumaanta, hadduusan awoodin qalbiga ha ka naco. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Dadkan waa ahal, waa walaalo, wax ka dhexeeyo dhibaataa ma jiraan. Horumar inay sameeyaan nabadday ku xiran tahay, nabaddan meelo badan baa looga diidan yahay. Marka inaysan broblem wax ma garato iyo maaragtay wax ma kasta ay keeneen in loo dhibaatoobo xaqiiqo maaha. Qisaas inaan qaadanno, mujrimiinta la soo qabto, inta xiranna la qisaaso, inta kalena loo sheego. Nabadoonnada inay u yahay, dad badan baa nabadoonnada iyo dadka dhaqanka maamula ku xaglinayo oo waxay leeyihiin waxba la qarin maayo. Waxay leeyihiin waxay ka shaqaynayaan waxa weeye markuu qof dhinto reeraha iyaga isu soo jiida, labada reer ayaga isfahamsiinaya, magta la soo qaadana de waxay ka mid tahay xuquuqda reerka usoo hoyatay oo meelo badan baa loo qaybsadaa, agoonta si saxa looma siiyo. Marka Raabix buu joogay, ninkii shaqaa usoo baxdayba koofiyadda lahaa inuu arrimaha xalliyo, in markii lasoo qabto qajaf laga siiyo inay ku adkaataa laga yaaba. Waa wixii dhan mashruuc dhan waa istaagay, wax kala socosoconaya ma dhaqdhaqaaqa ma jiro. Marka ayagana risqiga Ilaahay baa baxsha, waa waasic in lagu dhiirigeliyo weeye. Haddii la qisaaso risqiga Ilaahay baa la helaya. Ilaahay sharcigiisa oo la fuliyo khayr iyo barwaaqa laga qaada, lagama qaado wax dhibaato ah. Afka iyagana ha karo, ummaddan aan u sheegno, tala midaysanna aan yeelan, Ilahay unu guulaysanaya.